Intii oo raashinkiisana deertasti aragni nuu kordhist na gacan qobot walna siist waa un baahan magaalada Birile.
Waxaan maanta joognaa degmadii Diinsoor ee qadiimiga ahayd. Waxaan keennay shixnado gargaar ah oo aan diyaarad ku keennay. Waa markii labaad oo Diinsoor aan u soo dirno shixnado gargaar ah oo diyaarad aan ku keennay. Waxay tiradu ay dhan yihiin lix diyaaradood. Saddex waxaan usoo dirnay, horaan usoo dirnay, maantana saddex flight ayaan kasoo dejinay degmadan qadiimiga ah ee Diinsoor. Runtii Diinsoor baahida taalla ma kafayso lixdaa diyaaradood. Waa magaalo dhinac walba go'doon ka ah, waa magaalo abaaraha aad iyo aad ugu nugul, isla markaana ay Diinsoor ay ku calaamadeysan tahay meelaha hadda taargetka ku ah abaaruhu inay ku dhuftaan. Dadka degmada Diinsoor degan runtii waa go'doon. Waxaa wax loogu keenaa gaari dameero. Dhinac kastay go'doon ka yihiin, ama dhul ha noqoto ama ha noqoto cir ha noqoto. Hay-adda maareynta masiibooyinka iyada oo intaas og oo ka jawaabaysa baaqii ka yimid madaxdeena qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, waxa ay deg deg uga soo jawaabtay codsigii ay u soo gudsadeen maamulka degmada iyo kan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha Diinsoor iyo kan gobolkaba.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, xaqiiqdii waxaan aada ugu faraxsanahay. In badana waxaan kala hadalnay baahida ka jirta iyo dhibaatada taalla ay qabaan shacabka degmada Diinsoor. Waa ay ka soo jawaabeen. Hadda ka hor, 4 beri ka hor, maalintii Arbacada ahayd, waxay noo keeneen 243 kiish, halka maanta saddex flight kale ay keeneen, shalayna hal flight ay noo keeneen. Markii laysku darana 426 kiish oo bariisa haddana dib ay noogu keeneen. Taasi horaan ugu mahad celinay. Mar labaad gudoomiyaha maareynta masiibooyinka federaalka, Master Maxamuud Macalin, iyo dhammaan inta gacan ka geysatay oo uu u sareeyo madaxweynaheenii Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidahullah, iyo wasiirka maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Caruush, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji, iyo wasiirkii wasaaradda amniga Master Cabdiqaadir Xasan Cabdiqaadir. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay fajazaakum Allah khayra jazaa. Sidaan shalay idinkugu soo dirnayna, iyadoo oo muuqaal iyo maqal ah dadka aan wax siinaynana waa idin tusaynaa. Annaga Ilaahay hayna waafajiyo waxayna loo soo dhiibay, sidii loogu soo dhiiba u qaybinaynaa.
Hay-adda SoDMA walisana deertistay masana anfacan insanun kordhisto.
Intii oo raashinkiisana deertasti aragni nuu kordhist na gacan qobot walna siist waa un baahan magaalada Birile tuu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.